Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay kulan ka dhacay teendhada Afisyooni. Qarax khasaare geysta oo ka dhacay gobolka Gedo iyo faahfaahino ka soo baxayo. Maamulka Jubbaland oo maanta la gaarsiinayo talaalka coronavirus. Xerada Al-Shabaab aan ilaadii xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada Midowga Afrika oo dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Somaliland oo wajahaysa mawjadii labaad ee cudurka COVID-19. Iska horimaad khasaare geysta oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay ajaaniib ka kaluumeysanaysa xeebaha deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda maamul goboleedyada qaar oo gaaray xerada Afisyooni. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo aan weli tegin xerada Afisyooni. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan booliska magaalada Bristol ee dalka Britain oo la weeraray.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aada joogtaan. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan ka dhacay teendhada Afisyooni, siduu warkan kusii faahfaahinayo Qadar Xuseen Axmed.
Madaxtooyadaha Soomaaliya ayaa goordhow war ka soo saartay kulan gaara oo dhex maray madaxweynaha madaxleedkiisa uu dhammaaday Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka dhacaya tendhada Afisyooni magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu shir guddoomiyey kulan horudhac u ah shirka qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ay ansixiyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee xilka sii hayo Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finisha. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa shuruudda ku xiray ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee ka furmaya tendhada Afisyooni ee xeendaabka Xalane. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay dalbadeen in marka hore la isku raaco ajandaha looga hadlayo shirka madaxda ee maanta furmayo. Sidoo kale labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegay in qaabka agaasinka shirku aan ahayn sidii ballantu ahayd oo ay codsadeen in beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto shirkaasi, islamarkaana ay ka qayb galaan musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Qarax khasaare geystay ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay gobolka Gedo, iyadoona ay faahfaahino kasoo baxayaan qaraxaasi iyo khasaaraha uu geystay. Maxamed Ibraahim Axmed Dal Nuurshe ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Faahfaahiino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax hoogan oo ka dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Qaraxaas oo ah miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya xilli ay socdaal ay ku marayeen wadada aada dhinaca garoonka diyaaradaha. Dadka deegaanka ayaa waxay ku soo waramayaan in juugta qaraxa laga maqlay inta badan gudaha degmada Baardheere, islamarkaana qaraxa kadib la maqlay rasaas fara badan oo ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Inta la ogyahay, laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku geeriyootay qaraxaasi ka dhacay degmada Baardheere, mana jirto wax khasaare ah oo dad shacab ah ka soo gaaray qaraxaasi ka dhacay halkaasi. Xarakada Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxa ay ku sheegeen mas-uuliyadda qaraxa oo ay ku dhinteen labada askari in ay ka dambeeyeen iyaga. Welina ma jirto waxwara oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan.
Maamulka Jubbaland ayaa maanta la gaarsiinayaa deegaanada uu ka arrimiyo talaalka xanuunka coronavirus. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan kusii ambaqaaday.
Magaalada Kismaayo, caasimada kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland, ayaa maanta waxaa ka degay diyaarad siday talaalka looga hortegayo cudurka halista ah ee COVID-19 oo dhowaan soo gaara dalka. Diyaaradan ayaa tallaalka cudurka COVID-19 ee AstraZeneca ka qaaday magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa garoonka diyaaradaha Kismaayo kula wareegay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jubbaland. Mas-uuliyiinta caafimaadka maamulka Jubbaland waxay sheegeen in dhowaan deegaanada Jubbaland ee si rasmi ah ay uga bilaaban doonto qaadashada tallaalka, xilli halkaasi laga diiwaangeliyey kiisas fara badan oo cudurka COVID-19 ah. Tallaalka AstraZeneca ayaa toddobaadkii hore la keenay caasimada dalka, waxaana lagu bilaabay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo iyo wasiirka caafimaadka, iyadoo ay qaateen mas-uuliyiin badan ee xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo siyaasiyiin. Jubbaland ayaa noqonaysa maamulkii saddexaad ee la gaarsiiyey talaalka COVID-19, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya hore u gaarsiisay Puntland iyo Somaliland, iyadoo talaalka laga bilaabayo halkaasi maalmahayna soo aadan.
Xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada Midowga Afrika ayaa lagu soo waramayaa inuu dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkan inoogu faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo Al-Shabaab waxauu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka Burundi ku leeyihiin deegaanka Miir Taqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Dadka deegaanka Miir Taqwo qaarkood ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta culus oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan si rasmi ah u ogeyn khasaaraha ka dhashay, maadaama aysan tegi karin goobihii lagu dagaalamay. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana warar lagu daabacay baraha ay ku leeyihiin internetka lagu sheegay in dagaalkii dhacay uu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidamada AMISOM, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Miir Taqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, balse ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamada Burundi ee qaybta ka AMISOM ayaa fariisin ku leh deegaanka Miir Taqwo ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dhowr jeer soo weeraray fariisimaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Maamulka Somaliland ayaa waxa uu wajahayaa mowjadii labaad ee cudurka COVID-19, siduu mar kale warkan ku faahfaahinayo Qadar Xuseen Axmed.
Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay in labadii bilood ee lasoo dhaafay uu dad badan soo ritay xanuunka COVID-19 oo muujadii labaad haatan galay. Wasaaradda caafimaadka ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in hadda ay xoogga saareyso wacyigelinta iyo qaabka kale ee loogu hortegayo faafidda cudurkan halista ee COVID-19, haddii loo baahdana ay soo rogi doonaan tillaabooyin dheeraad ah. Maxamed Cabdi Xargeeye oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa BBC da waxa uu sheegay in haatan uu si deg deg ah ku faafayo cudurka, xilli ay diiwaan geliyeen kiisas horleh. Waxa uu shaaca uu ka qaaday in shacabka ku nool magaalada Hargeysa iyo dhammaan magaalooyinka kale ee Somaliland ugu baaqayo inay ka taxadiraan cudurkan halista badan ee COVID-19. Wuxuu sheegay arrimaha horseeday in cudurku uu mar kale kusoo labakaclayo Somaliland ay ka mid tahay in ay soo bateen kulamada dadweynaha, gaar ahaan ololaha doorashada. Waxa uuna shacabka reer Somaliland uga digaya inay qaadan waayaan talooyinka ay soo saarayaan khubarada caafimaadka.
Iska horimaad khasaare geysta ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa naga soo gaaraya israsaaseyn ka dhacday qeyba ka tirsan Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya degmada Guriceel, gobolka Galgaduud, waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka dhacday israsaaseyn geysatay khasaare kala duwan. Israsaaseynta ayaa waxay dhex martay ciidamo boolis ah oo ku sugan degmada Guriceel iyo maleeshiyaad hubaysan oo isku haysta lahaanshiyaha dhulka iskuulka Cilmi Cadde, oo halkaasi ciidamada ay doonayeen inay kala dhex galaan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay noo sheegeen in israsaaseyntaasi dhaawac uu ka soo gaaray hal ruux oo ka mid ah dadka ku nool degmada Guriceel, islamarkaana maleeshiyaadkii hubeysnaa ay ciidamada ay si iskood ah dagaalkii u joojiyeen. Xaaladda degmada Guriceel gobolka Galgaduud ayaa haatan ah mid degan, iyadoo israsaaseynta aysan weli faahfaahin ka bixin laamaha amniga degmada Guriceel. Dadweyne fara badan ayaa hortuban isbitaalka Guriceel oo la gaarsiiyey dhaawaca nin lagu magacaabo Cabdi Xiirey oo ku dhaawacmay israsaaseyntii dhex martay booliiska iyo dableydii hubeysneed oo ka dhalatay muran ka dhashay lahaanshiyaha dhulka iskuulka Cilmi Cadde oo Guriceel ku yaala.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen ajaaniib si sharci dara ah uga kaluumeysanayay xeebaha deegaanada uu ka arrimiya maamulkaasi Puntland. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegay.
Ciidanka amniga xeebta gobolka Gardafuul ee dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay dooma nuuca kalluumaysiga oo xeebta gobolkaasi ka waday kalluumaysi sharci darro ah. Ciidanka amniga ayaa qabtay saddex doomood oo ay saaran yihiin matoorada dheereeya, islamarkaana ay la socdeen shaqaale ajnabi ah oo u dhashay dalka Yemen, kuwaasi oo la sheegay inay si sharci darra uga kalluumaysanayeen xeebaha Puntland. Saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in doomaha iyo shaqaalaha la qabtay loo gudbin doono dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari si sharciga loo horgeeyo. Ciidanka badda ee maamulka Puntland ee loo yaqaano BMBF ayaa dhowaan sidan oo kale xeebaha deegaano ka tirsan maamulkaasi uga qabtay 10 doonyood iyo shaqaalihii la socday oo u dhashay dalka Yemen, islamarkaana halkaasi ka waday kalluumaysi sharci darro ah. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada badda ee Puntland waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda ka dhanka ah dadka ajnabiga ah ee wada kalluumaysiga sharci darrada, iyagoo intaa ku daray in dadka haatan ay qabteen loo gudbin doono maxkamadaha maamulkaasi si cadaaladda loo marsiiyo.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Booliska magaalada Bristol ee dalka Britain ayaa la weeraray. Dibadbaxayaal ayaa weerar ku qaaday booliska kadib markii kumanaan qof ay isugu soo baxeen magaalada Bristol, taasi oo ay boolisku horey ay uga digeen in laga soo qayb galo. Qaar ka mid ah askarta ayaa waxaa soo gaartay waxyeelo, waxaana qaarkood jabay lafahooda qaybo ka mid ah, halka sidoo kalena dad caraysan ay gubeen gawaari ay boolisku leeyihiin bartamaha magaalada Bristol. Dibadbaxayaasha ayaa isku soo baxay iyagoo iska dhigatiraya talooyin ahaa in aysan magaalada mudaaharaad ka sameynin. Waxaa dibadbaxayaasha kasoo horjeedaan hindise sharciyeedka booliska iyo dembiyada. Warkii duhur oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta, dhegeystayaal, waa inaga inta.